Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ikhwaani, Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, Ilaahay ka dhowrsada oo ka cabsada cabsidiisa dhabta ah. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinku hoggaansan mooy. Ilaahay islaamnimada haynagu nooleeyo, haynagu dilo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ka soo hadlaynay mowduuc muhiim ah oo ku saabsanaa qabyaaladda iyo mashaakilka ay ku hayso ummadeenna ama raadka xun ay kaga tagtay. Waxaynu ka hadlaynay qabyaalad siyaasadaysan, iyagoo aanay shaqo ku lahayn. Iyagu ma wadaan, waa aalad. Qabiilkii waa aalad la adeegsanayo. Yaa adeegsanaya? Cadow, gaala adeegsanaysa. Hadafka iyagaa leh, mirahana iyagaa goranaya, laakiin waxa dhammaanaya oo xaabanaareeda waa dadkeennii. Shalay iyo maantana waa isku mid. Waxaynu shalay uga sheekaynaynaa iyo wixii hore u dhacay si aynu u fahanno maanta waxa socda. Waxaynu ka soo hadalnay Daraawiish, kacaankii Daraawiish waxaa lagu jebiyey qabaa'il Soomaaliyeed. Waxaynu ka soo hadalnay qabiilka Isaaq la yidhahdo, reerka Isaaq la yidhaahdo, oo loo adeegsaday in Daraawiish lagu burburiyo, oo laga helay ummad Ingiriis taabacsan oo ciidamo u ah oo dhammaanaysa, laakiin hadaf Isaaq ma aha, waa hadaf Ingiriis baa loo dhammaanaya. Waxay noo maraysay Ingiriiskii ama gumaystihii oo dhan waxaa ku fillaan waayey barnaamijkii Isaaqa, sababtoo ah ciqabaad baa yimi. Isaaqii isma raacin. Qaybtood waxay diiday oo rafdiday inay Daraawiish ka hor timaado, sida Habar Jeclo oo kale, weliba deris la ah. Qaybtoodna Daraawiish bay noqdeen, sida Habar Yoonis Bari oo kale ama Tuurwa oo kale, Daraawiish rasmiyay noqdeen. Sidaa darteed mawduucaasi wuu hirgeli way sidii la rabay. Wax waa laga helay, laakiin wuu hirgeli waayo. Waxaa marka loo dhaqaaqay, gaaladii waxay u dhaqaaqeen in la adeegsado qabaa'ilkii Daaroodka, khaasatan qabiilada Majeerteen la yidhaahdo. Marka intaynaan u gelin Majeerteenka sidii loogu adeegsaday Daraawiish, waxaan taabanaynaa mahaarada amase waxa weeye farsamada ama khibradda uu u lahaa gumaystuhu sida qabaa'ilka loo adeegsado. Ilaa haddana taasaa taagan. Khabiir waxay ku yihiin ila shaytaan weeye. Shaydaanku wuxuu khabiir ku yahay sida ummadda loo dhumiyo. Waxaan akhriyaynaa marka warqad uu qoray ninkii Berbera haystay marka Ingiriiska ahaa, uu u qorayo ciidamadiisa, taliyayaasha ciidamadu u qoraya. Wuxuuna kala hadlayaa dagaalka iyo qaabku ku soconayo iyo qaabka qabaa'ilka loo adeegsanayo iyo qaabka laysu ilaalinayo. Warqadiisa markuu wuxuu bilaabayaa, wuxuu leeyahay wararka naga soo gaaraya Dhulbahanta ah. Wuxuu yidhi, horta waxaan idin amrayaa weerarka aad weeraraysaan Muulla Maxamed Cabdulle Xasan bay u jeedaan, Muulla isaga u yiqiineen. Wadaadka weerarka aad weeraraysaan, muhiimaddu waxa weeye in la qabto ama la dilo ama la burburiyo ciidamadan Daraawiish. Wuxuu yidhi, marka waxaan rabnaa dhabbadan inaad qaadaan, waddadan aan idiin jeexa inaad martaan. Wuxuu leeyahay, ilaa hadda kuma kalsoonin wararka nooga imanaya xagga Dhulbahantaha, laakiin waxaa macluum ah oo dhammaan aynu wada ognahay, buu yidhi, Dhulbahantaha waxaa si rasmiya ula dhimanaya Sayid Maxamed ilaa dagaalka u dambeeya la gelaya nimanka la yidhaahdo Caligeri iyo qabaa'ilka Garaad Faarax la yidhaahdo. Sidaan malaynayo, waxay Dhulbahantaha kale waxay u raaceen imaa cabsi ama aqraad shakhsiya, saas isagu leeyahay, laakiin si rasmiya waxa ula socdaa Dhulbahanti buu sii kala guraya. U fiirso, Caligeriga iyo Garaad Faarixa. Wuxuu marka, laakiin hadafkeenu wuxuu yahay inaynaan dhibin qabaa'ilka aan si toosa u raacin Sayid Maxamed. Wuxuu yidhi, masalan Habar Jeclo oo kale si toosa ilaa hadda uma raacin, waa inaynaan dhibin. Wuxuu yidhi, Habar Yoonis Bari waynu ciqaabnay, laakiin yayna halka aan ka joognay yayna wax u sii raacin ilaa dagaalka markaynu gulla ay toos u raacaan. Haddaanay toos u raacin, inagu yaynaan khasbi inay toos u raacaan. Marka dhib baynu u geysanay, dhibtii hore aynu u geysanay haynoo ahaato. Wuxuu yidhi, xagga Dhulbahantaha Ararsame iyo Bahararsame iyo Barkad, waxaan leeyahay, aquulu, waxaan leeyahay, lam yutaabicuu almulla bisifatin calaniya, ilaa hadda si rasmiya oo calan uma ay raacin. Waxaan rabnaa inaan kula dhaqanno, buu yidhi, mucaamilo ladiifa oo layina oo degan inaan kula dhaqanno. Bal u fiirso khibraddiisa. Wuxuu yidhi, mushkilada weyn maxay tahay, buu yidhi. Bal hadalkaa u fiirsada gaalkaasi qorayo. Waalmushkila alkabiira alatii satusabibu altaxaalufu dhulbahantiyi didana, mushkilada ugu weyn ee sababi karta Dhulbahantoo dhan inuu naga hor yimaado waxay tahay.
An yutahama hujuumanaa hujuuman liqabiilati Isaaq calaa araadiyi Dhulbahante. Bal u fiirsada, wuxuu yidhi in loo fahmo weerarkeenna weerar ay wadaan reerka Isaaq la yidhaahdo oo dhulka Dhulbahante ku duulaya, Isaaq Dhulbahante ku duulayayaan dagaalkeenna loo arag. War bal u fiirso, mindidii waxa mindidiibu wuxuu rabaa aan wax qalanoo birta qarina weeye. Dadku adeegsanaya Isaaq soo maaha? Haddana wuxuu diidayaa in dagaalkiisa loo arko Isaaq Dhulbahante ku duulaya, markaa Dhulbahantii israaco. Isagii baa qabyaaladii adeegsanaya, qabyaalad darteed dadkeena uga hor yimaadaanna wuu diiday. Xirfadda Ifliiska u fiirso, ilaa hadda waxay adeegsadaan wey. Marka yaan laynoo arag buu yidhi. Marka waa inaan Dhulbahantaha qaybtiis buu yidhi kala furfuraayo, qaybtii u kaadinaayo, wixii toos inooga hor yimaada buu yidhi. Wuxuu leeyahy waxaan kaloo iska ilaalinaysaan inaad dadka xoolahooda dhacdaan ama dadka maalkooda qaadataan, taas oo ah buu yidhi in dadku markaa ay ku biiraan waxa weeye Daraawiish, waana sida Mulla uu doonayo buu yidhi. Sayid Maxamedna saasoo raba. Almuhim, waxaad moodaa takhdiid khatara oo qabali ah oo ah inaanay ka soo waaqsan Daraawiish inay dhigeen. Daraawiishna way ku dhacday. Sababtay ugu dhaceen waxaa ka mid ah sidaa gaalku isu ilaalinayay, isagoo raba inuu dadka gowraco, haddana isu ilaalinayay, Daraawiish isuma ilaalin. Ciddii ka hor timaadaba madaxay ka jareen, bal waxaa laga markii far loo qaado shan inay qaadeen. Taasaana marka keentay waxa weeye inuu Ingiriiskii qabaa'ilkii gacanta ku dhigo oo marka u adeegsado Daraawiish u adeegsado. Halkaa marka haddaan kaga gudubno farsamada Ibliiska iyo shaydaanku siduu u yaqaan dadkan in loo adeegsado, waxaan u gudbaynaa qabaa'ilkii Majeerteen. Saldanadaha Majeerteen dhulkoodu dhul weyn buu ahaa ay markaa ka talinayeen. Saldanadan Majeerteen la yidhaha waxay ka talinaysay dhulka Ingiriisku markaas qabsaday, xeebaha uu qabsaday, laga bilaabo ilaa waadiga toga Nugaal la yidhaahdo. Saldanadii Hobyood oo Cali Yuusufna waxay ka talinaysay ilaa waadiga Nugaal ilaa Warsheekh meesha la yidhahdo, dhulkaasoo dhan bay ka talinaysay. Waa dhul marka masaaxo ballaaran. Sidaa darteed Daraawiishta laftigeeda khoof baa ku jiray, maadaama Daraawiishtu duurka iyo baadiyaha ku nool yihiin. Waxay ka cabsanayeen maadaama waqooyigii galbeedkii Xabashi qabsatay, koonfurna Talyaani jiro, waqooyina Ingiriis jiro, inay dhulkaas intay degaan haddana soo baakimaano waxa way Daraawiishtii lasoo ciriiriyo. Sidoo kale gumaystaha laftigiisu wuxuu ka cabsi qabay dhulkaa baaxadda weyn ee nimankaasi degan yihiin Majeerteenka in waxa weeye Daraawiishtu ku faafuto oo saldhigya ka samaysato. Maxaa yeelay in Talyaanigu dhulkan macaga dhigan, mushahar buu siin jiray labada oday ee waddanka haysta, Boqor Cusmaan iyo inay Keedandid, 1800 buu sanadkii siin jiray oo riyaal. Laakiin Talyaanigu wuxuu ku habsaday koonfurta iyo dhulkii barwaaqada ahaa, gobolladaas ma iman. Daraawiishtu markay kacayso Talyaaniga gobolladaa ma iman. Marka waxay gumaystihii diyaariyeen inay ka hor keenaan qabaa'ilka Majeerteen inay adeegsadaan. Waxay ku horreeyeen ninkii la oran jiray Keenadiid, sababtoo ah dhulkan Keenadiid Daraawiishtu uu xukumi jiray markaa hawdka ah, Daraawiishtii way gashay oo lug bay ku yeelatay oo waxa weeye way dhex gashay. Waxay sameeyeen marka ciidan xoog le bay soo dejiyeen, iyagoo marka dagaalaa dhacay ay rabaan Talyaani iyo Ingiriis isugu jira baa waxaa laga soo dejiyey meesha la yidhaahdo Hobyo laga soo dejiyey, isagoo weliba itifaaqiyad lagu soo dejiyey. Laakiin ciidankii markuu soo degay, markabkii yimi oo ciidankii dhulka la keenay, ninkii la odhan jiray Cali Yuusuf war baa galay. Waxaa galay ciidankan badidiisu inaanay Sayid Maxamed keliya ku socone, berri hadday Sayid Maxamed ka takhalusaan isagana qabsan doonaan. Arrintii buu marka diiday. Wuxuu diiday in la adeegsado dagaalkan loo adeegsado Sayid Maxamed, oo anagu diyaar uma ahin inaan idin raacno, idinla dagaal galo, iyaguna ma socon karaan haddaanay Soomaali wadan. Maxaa la samey marka? Waa la shirqoolay, shirqool baa loo degay. Waxaa la markabkan ku shiraynaa. Imise oday Soomaaliyeed oo markii hore gaalka heshiis la galay markab dushii lagu qabtay, markabkii baa looga yeeray, waxa macsuumkii wuxuu noqday xabsi, jeeb baa la qabadsiiyey, Eritrea laga tuuray, waa la xiray, Talyaaniga u xiray. Adigu ilmihii maakhirkiisa Maxamed Cabdulle Xasan markay Talyaaniga heshiiyeen, heshiis baa mar dhacay nabadgelyo, heshiiskii baa lagu soo deeyeyo. Shardiga koowaad ee Maxamed Sayid Maxamed uu qabsaday waxay ahayd in la soo dayo Keenadiid. Talyan koofiyad weynow, dabadeedba aan kulanne, Keenadiid ma wadaa? Saasaa marka lagu soo dayay Yuusuf Cali Yuusuf. Hase yeeshee odaygooda iska gaboobay markaas ahaa, wiilashiisii barigii talada qabtay, iyagaana Daraawiish la dagaalamay. Waxa way dagaalna way galeen, hase yeeshee wax badan ma yeelin Daraawiish.
Laana gobolkaasi gobol hawda oo faafsan buu ahaayo, wax badana lama kala qaadayn. Oo inta badan waxa weeye haddii Cumar Maxamuudka waxa weeye iyo reer Mahadka ay la jireen Keenadiid, haddana Daraawiishta dad bay ka heshay, reer Khalafka iyo Daraawiish bay ahaayeen. Marka wax badan lama kala qaadin. Laakiin musiibadu waxay ka dhacday ama Daraawiishi ku jabtay waa Boqor Cismaan. Marka taariikhda Boqor Cismaan baan gelaynaa iyo Daraawiish iyo qaabkii loo adeegsaday oo looga harkeenay Daraawiish loo adeegsaday. Awalan, Boqor Cismaan iyo Daraawiish waxaa ka dhexeeyey waxa la yidhahdaa, waxay yidhahdaan calaaqa wudiya baa ka dhexaysay, calaaqa walaalnimo oo kalgacaltooyo. Boqor Cismaan asalkiisii horeba sharci buu xukumi jiray, dee nin islaam oo ahaa. Sayid Maxamedna jihaad buu waday, islaamnimana kagama hor iman, reer ahaanna kama hor imano, waxa weeye nin Daarooda buu ahaa. Sidaa darteed calaaqa ka dhexaysay. Dagaalada markuu galo Sayid Maxamed wararku u diri jiray. Bal dagaalkii markuu dhacay Beerdhiga wuxuu u soo diray Daraawiish, wuxuu u soo diray ilaa 40 rati oo raran buu u soo diray oo banaadiiq iyo raashinka buuxda. 40 awr oo raran oo hub ah buu u soo diray Boqor Cismaan, wuxuu u soo diray Daraawiish. Waxaa ku xigay dagaalkii Cagaar Weyne. Markuu dhacay Cagaar Weyne ee Ingiriis ku hoobtay, gaalo ay ku hoobatay, Xabashi xataa way ku jirtay, ay ku hoobteen, Sayid Maxamed wuxuu diray war bishaaro ah, weliba gabay Carabi iyo Soomaaliba sayidkuu ku gebi jiray. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa Carabiga: "Qatalna alabyada 600 waniif wajacalna albaaqiina kalfiraashi lmabsuus." Wuxuu yidhi caddaankii 600 iyo ka badan baan ka dilay, wixii harayna kalfaraashil mabsuusi baan ka dhignay, balamaris la yaaciyo. Markaas Boqor Cismaan aad iyo aad buu u soo dhoweeyey, wafdina wuu diray, hadiyadna wuu sii dhiibay. Wafdigii uu diray iyo Sayid Maxamed shir baaba la galay. Waxaa laga shiray in la xidido. Gabar buu weydiistay oo waxa weeye ilma adeertuna gabdhaha way bixin jireen, gabar boqorka walaashiisa. Gabadhiina waa la siiyey, 227 geelana wuu bixiyey, geelina waa la guddoomay, gabadhiina waa la siiyey, xididnimana way dhacday. Intaasi markay dhacday waxaa sii dheeraa Daraawiishtii markii dagaaladii faraha badnaa ay dhaceen ay ciidka degeen. Dhulka ciidka ahi waa dhul aan biyo lahayn. Marka waxay dhaheen dhulkaan joognaa waa dhul biyo yar, xoolahanna wadanaa oo waxa way fardiyo geel iyo ari u badan. Innagana dhulkaan joognaa Walwal iyo Wardheer ba u ceelala oo maalin laynaga qabsan karo. Marka maxaa tala ah? Waxaa la yidhi taladii baa la rogrogay. Waxay soo saareen maahmaah Soomaaliyeed oo la yidhaahdo "Dad cadaabeed dal cadaabeed baa laga galaa." Dad cadaabeed waa gaalo, dalka cadaabeedna waa dul waa dal dhib badan oo buuro iyo kaymo iyo dhul aan la geli karin. Marka waxaa la yidhi bari meel dhaanta male. Boqor Cismaan baa wafdi loo diray. Wafdigii boqorku wuu soo dhoweeyey, ilaa calaaqa weyn baa ka dhexaysay, wuuna marxabeeyey. Wuxuu yidhi anaad ii soo guuraysaan. Wuxuu yidhi saddex arrimood baa igu soo guuraysaan. Wuxuu yidhi dhulkaan haya waa dhul buura leh oo difaac ah oo xisni ah oo aan laga bixi karin. Midda labaad wuxuu yidhi waa dhul biyihiisu ay mutawafir yihiin oo xool dad iyo xoolaba ay ku noolaan karaan. Wuxuu yidhi waa dhul xeeb leh oo wax kasta lagala soo digi karaa. Waa istiraajiyada dhulka 100% weeye. Marka istiraaji dhul la yidhaahdo, dhul lagu difaacu waa buuraha weeye, badduna waa dhaqaalaha beriga, badduna waa dhaqaalaha dibadda, daaquna waa dhaqaalaha gudaha. Waa meel dad iyo dunya ku noolaanaysa laguna dhuuman kara. Daraawiishii maba sugine, caynkii badday isgeliyeen, safar bay soo qaadeen. Markiiba warkii markuu gaarayba waa la soo guuray, iyagoo dee faraxsan oo waxa weeye ciidankii oo dhammi soo guuray, meel fiican marayo. Warkii wuxuu gaaray Ingiriiskii, malcuunkii buu gaaray. Malcuunkii warqad buu qoray, wuxuu u qoray Boqor Cismaan. Wuxuu yidhi warkaaga waan hayaa, Daraawiish inay ku soo socoto. Wuxuu yidhi kala dooro inaad ila dirto baddana aan kaa xiro, waxa weye dhulkaaguna dhul dagaal uu noqdo, iyo Sayid Maxamed inaad ciidan ka horgeyso. Waxa weeye go'aanku ninka mas-uulkahay go'aanka uu qaataa ama wuxuu noqdaa go'aan ciliyiin geeya ee samada geeya, dhibba ha lahaado, ha qaraaraado, ay guuli ka dhacdo, gobonnimo ka dhacdo, ama wuxuu noqdaa go'aan qofka asfala saafiliin ku rido, ay gunnimo ka dhacdo. Labadii go'aan, go'aankii fiicnaa lama doorsiin.
Maqaadiir ilaah, Boqor Cismaan wuxuu ku dhacay godkii Ingiriiska, taladii Ingiriiskuna qaatay. Xataa hadduu u digo oo yidhaahdo, "War waa lay digaye, iima imanay sida iga joog," ma oran. Amarkiibuu qaatay, ciidan buu ka horgeeyey iyagoo dagan oo Nugaal jooga oo meel geed iyo gurunla abaa ciidan laga horgeeyey. Waxaanu filan baa ku dhacay Daraawiish. Dagaalkaa ku dhacay waxaa la sheegaa dagaal kaga darra inaanu soo marin. Waa in yar baa baxsatay, waana ta Eyl ku carareen, Eyl bay galeen, sanaday maqnaayeen, xataa aanay soo kaban. Carruurtii baa kortay agoonta ahayd. Wax nin walbi wuxuu la carari karay, faraskii uu la carari karay iyo ratiguu fushanaa oo rakuubkuu la carari karay, nin walbi wuxuu la carari karay buu la cararay. Intii kale hanti waxay lahayna waa la dhacay, iyagina waa la de gabayo badan oo tiiraanyo ah, raxmatullaahi caleyhi, boqor waxaan leeyahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan gabayo badan buu ka tiriyey oo qaybina cay ay tahay, qaybina ay tiiraanyo tahay. Wuu leeyahay, haddaan boqor jawaab iiga iman, bari uma jeeleene. Aduu gabay noocaas ah. Maxaa dhacay marka intaa kadib? Dagaalkii wuxuu noqdayba mid u dhaxaya Majeerteen iyo waxa kala dhammaan waayey ilaa Daraawiish ka burburaysay. Dagaalka mucdiisuba waxay u dhaxaysay Soomaalida dhexdeeda. Waxaa la yidhaha xarbul wakaala la yidhaahdaa, xarbiga wakaalada. Shaqadiiya iska leh mirihii Ingiriiska, dhibtinaya ku dhacaysa, ummaddii bay ku dhacaysaa. Waxaa la sheegaa siday ugu farxeen nimankan la yidhaahdo muxtaliinta ama Talyaani iyo Ingiriis, siday ugu farxeen malayn maysid. Maxaa yeelay waxaa la yidhi waxay ka baqayeen inay qabaa'ilka Daaroodku ku biiraan Daraawiish sidii Dhulbahantu ugu biiray. Horena waa u dhacday saynu sheegaynay. Waxay kaloo ka baqayeen manaadiqdaas aanay nufuud ku lahayn, aanay xoog ku lahayn. Dee manaadiq ballaaran weeye oo oomane u badan oo istiraaji markii horeba aan ahayn, aanay degin Talyaani, Ingiriis toonna ma degin, in manaadiqda Daraawiishi gasho weligeed laga saari waayo. Tiina ma ay dhicin. Marka waxaa la yidhaahdaa xarbu bil wakaalaba, dagaalka wakaaladaa la yidhahdaa. Elmihim haddaan ku soo gebageyno dagaalkii ugu dambeeyey ee Daraawiish ba lagu jebinayey ee kaga soo bilaabay meesha Cirshiide iyo lagaga soo bilaabay. Cirshiide hadda xeebtay u jeedaa, badday u jeedaa, waa buurtan waxa weeye bay ku taallaa, surad bay ku taallaa. Halkaa dagaalka laga soo bilaabay ee ilaa Taleex la geeyey, waxay ka baqayeen gaaladu sidii oo kale Daraawiish inay tamarkusto Hawd ama Nugaalshi ku noqoto, Ayl ku noqoto oo aan laga takhalusin. Sidaa darteed waxaa la adeegsaday Boqor Cismaan iyo ciidankiisa. Warqad buu marka soo diray 1920kii. Wuxuu u diray suldaankii Majeerteen buu u diray, xaakimkii Berbera, warqad uu leeyahay waxa i soo gaaray. Marka hore Boqor Cismaan baa warqad diray, wuxuu leeyahay soo ogeysii markaad wadaadka la dagaalamayso, waxaan rabnaa inaanu diyaargarowno oo u istaagno Nugaal si aanu halkaa uga degin oo sidiisii Eylkii godadka Eyl iyo dib dambe u gelin. Waxaan rabaa inay soo ogeysiiso. Wuxuu yidhi waan ku soo ogeysiinayaa, waxaan rabnaa waxa kuu soo diray buu yidhi warqadda, laqad daalactu kitaabaka almursal, warqaddaadii baan daalacday aad soo dirtay buu yidhi oo ka soo qortay meesha Baarkaan la yidhaahdo oo aad iga dalbanaysay inaan ku soo ogeysiiyo dagaalka Muulla. Waxaan ku ogeysiinayaa inaan hadda la dagaalamayno, waana diyaar baan nahay. Waxaana idinkana idinka rajaynaynaa inaad diyaargarowdaan. Dhulkuna dhul weyn weeye, haddii aan kula dagaalano dhulka qaybtii waxaa suurtakala inuu meel kale ka baxo, isagiyo raggiisa madaxdaana inay dhulkaa maraan, hadhowna ciidan urursadaan. Waxaan rabnaa markaa wawaajibun calayka an tansuranaa, inaad noo hiliso, inaadna noo sheegto can makaanihi, meeshuu joogo, likay yaqbiduu calayhi, si ay ciidankayga u qabtaan, aw yaqtuluuhu, ama u dilaan. Inaad nala shaqayso, meeshuu galana sheegto si aan u qabanno ama u dilo. Warqadan uu qoray marka boqorkii, marka waxaan u dan leenahay boqorka warqadiisa bal inaan fahno dadkan siduu gumaystuhu u adeegsaday oo walaalahood ugu adeegsaday, hadhowdiina waxa ku dhici doona waan sheegi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay marka boqorkii bishii Yanaayir 1920kii 27keedii Rabiici Alawal Rabiicu Thaani 1338dii Hijriya, ilaa Caaliyi Alkabiir neto Somaliland buu leeyahay. Ninka kore Somaliland madaxda kaa buu leeyahay. Hadal xun weeye, hadal nin Soomaali ku hadlo maa. Bacda salaani, salaan kadib, wuxuu yidhi talaqaytu risaalataka almuxarara, waxaan la kulmay buu yidhi warkaagii aad soo qortay min Yanaayir 13 bishii Yanaayir aljaari, bishan Yanaayir hadda socota 13-keedii oo dheer ayaa meesha ninka u tegey, 27-kii wey, fardaa la wataa. 13-kii bisha warqadaad ii soo qortay baan hayaa. Wafahimtu maa fiihaa, waxaan oo fahmayna wixii ku qoraa oo dhan, min isticdaadika limuxaarabati almulla, diyaargarowgaaga inaad mulla la dagaalanto. Wuxuu yidhi: wa akhbiruka, waxaan kuu sheegaya, idaa haraba min Jiidali, hadduu Jiidali ka cararo, yahrabu ilaa xusuunihi fii Eyl, waka wuxuu u carari doonaa saldhigyadiisii Eyl wa Ilig, Ilig iyo Eyl saldhigyadiisii buu u carari doonaa. Welidaa sidaa darteed arsaltu 2000 min jeyshi, 2000 oo ciidankaygii baan diray, ciidankaygii haa, liyakhtafuu lahu fii dariiqihi, si ay ugu dhuuntaan, waddada ugu galaan, suma yaqtuluuhu, ay dilaan, aw yaqbiduuhu, ay qabtaan, calayhi faj'atan, si kedisa u qabtaan. Wakadalika uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi, an nakuuna yaddan waaxidan, inaynu hal gacan wada noqono. Wa anaa sa'ucaawinukum bijuhdii, waxaan idin caawinayaa dadaalkayga meesha ugu dambaysa, xataa nusiila, ilaa aan ka takhalusno, caduwuna alwaxiid, cadowgeenna keliya ee min addunyaa kullihaa, adduunkoo dhan kulligiis, adduunyadoo dhan halka cadow aynu leenahay. Wuxuu ku guulaystay gaalkii inuu Boqor Cismaan ka dhaadhiciyo cadowga keliya ay wada leeyihiin adduunka ku nool Sayid Maxamed inuu yahay. Laakiin waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ahee, maxaad igaga digataan beruu siin la soo degine. Tii dhacday baa ka dhacday. Darsigeennu maanta halka haynoo joogo. Hada bilahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.